Deegaanka Higla ka dhacday oo dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle oo dhowaan dagaallo ay ku dhex mareen laba beelood dega gobolka Cayn ayaa maanta waxaa deegaankaas lagu soo afjaray colaadii halkaa ka taagnayd in badan, waxaana labadan beelood ay colaadoodu ay ka bilaabatay laaso ku yaala deegaanka Higla ka dhacday oo xilligan biyaha laga cabo. Waxaana maxkamad loo qabtay maanta ay soo saartay go'aan halkaasi looga dhawaaqay, waxaana saxaafadda u akhriyey Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan. Sidoo kale guddi isugu jira isimada iyo guddi dhexdhexaadin ayaa iyana waxay soo saareen go'aan labaad ka xukumeen dilalkii iyana halkaasi ka dhaca iyo dhaawicii.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dacwadii halkan ka dhacday waxay ku salowday oo sal u ahaa ceelasha afkooda. Qofkii ceelkii la isku sheegtay baynu dacwadiisa gallay. Saddex qaybood bay markaa ceelashii u qaybsameen guud ahaan oo aan kusoo koobaya. Saddexdaa qaybood waxa weeye ceelal labadii dhinac isugu yimaadeen oo lagu dacwiyey oo dhaar lagu kala caddaystay oo xukunu ka dhacay oo qofkii dhaartay loo xukumay. Ceelashaasina waa 33 ceel weeye. Ceelasha labaad oo 15 ceel ah waxa weeyaan ceelal ninkii joogay sheeganayay iminka uu tilmaamay inuu ama goof hore raacay ama ganuun hore uu ku dhacay, ciddii ganuuntaa hore caddaysan lahaydna aan la helin, isaguna uusan caddayn karahaynoo dee mar haddii uu yidhi waa la iiga horreeyey oo goof baan ku dhacay ama ganuun baan ku dhacay, macnaheedu waxa weeyaan waa milki horaa meeshaa ku sugan, waana meesha laga yidhaahdo milki milki ma dul fuulo. Qofkaasi waxa uu gacanta ku hayo isagu ma laha. Ceelashaas kooda awdan iyo kooda ay irmaan waa isku mid xukunkaanu ka soo saaray, maadaama ay yihiin ceelashii fitnadu ay ka dhacday oo la isku hayay, wax tegi kara oo ku aroori kara ma ay jiraan. Warkaa waa la maqlayaa.
Labada beelood ee kor ku xusan kadib markii la galay wadahadallo qaatay wakhti dheer, Ilaahay mahadiis in ugu dambayntii laga gaadhay heshiis buuxa, waana sida hoos ku cad. Lamber 1, waxaa laga xukumay dhimashadii saddexda nin ee halkaa ku dhintay midkiiba 100 halaad oo lagu bixinayo muddo 6 bilood oo ku eg, muddadu waxay ku eg tahay 15-ka bisha sideedaad 2017-ka. Qolo walba qoraalka waanu siinaynaa. Lambar 2, dhaawaca waxaa la xaqayaa marka magta la kala qaadanayo 15-ka bishii sideedaad 2017-ka. Waxayna tahay intaas waa caddahay. Lambar 3, ciddii dhibaato dambe geysata waxaa la waafajinaya.
Cuqaasha labada beelood ayaa iyana soo dhoweeyey go'aankan ay maxkamaddu soo saartay iyo weliba guddiga dhexdhexaadinta, waxayna sheegeen inay qaateen.
Go'aamadii ay sida wada jirkaa u soo jeediyeen maxkamadda shareecada islaamka ee loo idmaday dhibaatadii halkan ka dhacday iyo golaha dhaqanka ee ka howlgalay goobtan, go'aamadaas dhammaan waa qaadanay. Waxaan u qaadanay sidii ay u soo jeediyeen.
Soo dhowaynaynaa, waanuna qaadanay. Waxaanu qaadanay go'aamadii soo baxay, hadday kala horreeyeen iyo hadday kala dambeeyeenba, dhammaantood say u soo baxeen baanu u qaadanay.
Nabadda ha la dhaqangeliyo, ha la adkeeyo, ficiltanka labada reer ee walaalaha ah ha la joojiyo. Horaanu u nidhiyo ficiltanka iyo xafiiltanka iyo wax kala jiidashada ha la joojiyo.
Laga bilaabo ninka caaqilka ah ee Axmed Garaad, Guuleed Garaad caaqil buu yahay. Wiilka Guuleed Garaad isagaa laga rabaa inuu qabto. Caaqilka Guuleed Garaad, wiilka Axmed Garaad caaqil buu yahay, isagaa laga rabaa inuu qabto. Saasaa inoo ballan, sidaasaynu isku ognahay. Annagu haddaanu isimanahayna, wiilkaana isin baanu ahay, kaana isin baanu ahay. Arrintaana waynu sii wadaynaa, halkaa ku joojin mayno. Qabyaaladaas meelina geen weyday, Soomaali meel geen weyday, qoyskan meel geen weyday, tuulooyinkan dadka jooga meel geen weyday. Ballan waxaa inoo ammaanta wixii aynu ku soo dhaqmaynay ee dayiqa iyo cuqdadu ku jirtay laga bilaabo maanta ma jirto.
Shuushow bax baanu leenahay, sharow guur. Intaa waxaa raaca ninkii nin isla nin reer labadaa reera badheer u dila, intuu qori qaato badheer u dila, waa la soo qabanayaa, magna laga bixin maayo. Ka u horeeya iyo ka ku-xiga iyo ka ku-xiga ee badheer u dila waa la soo qabanayaa, magna laga bixin maayo, waa la dilaya.
Ee dhibku halka ku dhex maray ee maqlay walaalahooda u soo gurmaday, ee hadday salaadiin yihiin iyo haddii ay waxgarad iyo culimoodin yihiinba, iyana waa u mahadnaqaya. Ilaahay khayr haydusiiyo. Marka saddexaadna waxaan usii mahadnaqayaa ardayadii darafka ahaa ee aanu dabarka ka dhignay ee ka dhashay labada ardaa ee halkaa noo fadhiyey, shirkadda Telesom, oo mahadnaq gaara aan usoo jeedinayo. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay shaqaalahooda oo jiif caaqilku Cabdisamad ugu horeeyo iyo kuwa jooga muxuu ahaa Wirwirba iyo kuwa waaweyn ee meelaha waaweyn kala kala joogaba, iyagana waa u mahadnaqaynaa hawshii halka ka qabatay ee muuqatay ee Telesom isu xilsaartay inay nabaddaa wax ka qaadato, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqaya mar labaad beelaha walaalaha ah. Garaadku wuxuu yidhi Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad walaalay ahaayeen, waa run, wuuna sheegay haddii walaaltinimada jirto dhibku laba walaalay.